لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 133aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suuratu Lanfaal. Waxaan Suuratu Lanfaal bilowgeedii kaga soo sheekaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaniimadii xukunkeeda siduu uga hadlay si guud, iyo dadka muuminiinta leeraa sifaadka ay leeyihiin, iyo inaysa fiicnayn rasuulka in lala doodo calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan markii dagaalkii Beder asxaabtu ay u baxayeen oo qaarkood cabsadeen oo yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, waxaan usoo baxnay safarkii Abi Sufyaan inaan qabsanee, dagaal umaana soo bixin. Ilaahayna uu yidhi: labada ma qolo mida Alla idiin ballan qaaday, waxaana jeclaateen in ay tan aan awoodda lahayn oo safarka aad la kulantaan, laakiin Ilaahay tii kale ayuu riday si xaqa uu u caddeeyo, muuminiintana ugu gargaaro. Aayaddan aan gelayno iyo aayadaha ka dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa malaa'igtii uu ugu hiiliyey muuminiinta maalinkii Beder, iyo sababaha keenay, iyo roobkii Alla uu soo dejiyo laftigiisa xasiloonida ahaa, iyo hurdo asxaabtii lagu tuuray. Xikmado badan oo Ilaahay uu ugu hiiliyey asxaabta ayuu noo sheegaya. Id waqti xus, xabiibka Moxamed ahow, tastakiisuuna aada gargaar dalbayseen, rabbakum Rabbigiin aada ka gargaar dalbayseen, oo fastajaaba Alla uu ajiibay, lakum adinka uu inku ajiibay, annii biannii anigu mumiddukum waan idin caawinayaa oo idin taakulaynayaa, bialfin kun ayaa inku taakulaynayaa oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mid ahoo murdifiina isdaba jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay gaaladii tiradeedii oo 1000 ku dhow iyo muuminiintii oo 300 iyo dhowr iyo toban nina, ayuu nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u baryey, isagoo akrinaya ducadii ahayd: Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahow ii oofi wixii a ii ballan qaaday, oo inuu nabiga Ilaahay u hiilinayo. Ilaahayow, haddii kooxdan yar maanta la jebiyo oo la halaago, maanta ka bacdi wax ku caabudaya ma jiraan oo ahlu kufriga dhulka u haraya. Ducadaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aada ugu ducaystay ilaa nabiga go-iisii uu ka dhacay. Markaas Abubakar uu go-ay rasuulka usoo qaado o yihi: rasuulka Ilaahayow, waa kugu filan tahay intaas, Ilaahayna waa ku ajiibayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, waxa weeye markii aada Ilaahay ka gargaar dalbayseen oo Rabbi baryayseen, Ilaahayna uu idi ajiibay. Markaa nabiga waxaa la tusay Jibriil oo faraskiisii hogaaminaya oo dagaalka soo galaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu ugu bishaareeyey. Waxaa Ilaahay aayaddan ku sheegay 1000 inuu ku taageeray. Waxaa la yidhaha markii hore 1000 ayaa soo degay. Culamada qeyb waxay yidhahaan 500 malaku Jibriil la soo degay, 500na Mika-iil, oo malaa'iga kabacdina 3000 ay gaareen, kabacdina ilaa 5000 ayay gaareen, sidii Suuratu Aali Cimraan Ilaahay uu ku sheegay. Ilaahay marka malaa'igtaas oo isdaba joogtuu ku xoojiyey muuminiinta. Ilaahay marka malaa'igtan uu ku xoojinayo, waxaa la rabay mucjizaad iyo bishaaro inay u noqotee, ayadoon malaa'ig iyo midna loo soo dirin ayaa Ilaahay jebi karay cadowga oo qalbigooda rucbi iyo argagax ku tuuri karay, laakiin mucjiza laga dhigi kare. Midda kale, malaa'igtan dagaalkii ay ka qayb galeen ma ahayn sidii malaa'igihii hore ummadda ay u halaagi jireen oo hal mar ay afgambi jireen. Maxaa yeelay sidaasoo kale hadday tani dhacdo, mucjizo cusub ma noqonayso iyo sharaf gooniyaho cusub. Ee tani waa nooc cusub oo malaa'igtiiaba dagaalka ka qayb qaadanaysa, oo gaaladii asxaabtu markay la dagaalamayaan, ninka asxaabiga isagoo isla gaalkii seefta ku dhifa ayuu wuxuu arkayaa madaxiisii oo sii faniinayaba.
Waxa weeye malaa'igtii oolana waa maqleen codkoodii uqdum xayzuum iyo fardahoodii la hadlaya oo horay dagaalka u galle. Marka dagaalada malaa'igtu ay ka qayb galeen kuwan kaliya maahan, Beder kaliya maahan, laakiin tan ayay dagaalka caadi u galeen, inta kale muslimiinta tiradooday badinayeena leera. Id waqti xus xabiibka Moxamed ahow tastakiisuuna aada gargaar dalbayseen rabbakum, Rabbigiin aad ka gargaar dalbayseen oo inuu idin hiiliyo o idin caawiyo, oo fastajaaba alla uu ajiibay lakum adinka idin ajiibay, anii bianii anigu uu idinku ajiibay, mumidukum waan idin caawinayaa, gurmad ayaan idin siinayaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mid ah, murdifiina xaalayeen kuwa israacraacayo qaybo mar ay soo degayso isdaba jooga. Wamaa jacala allahu ilaahay, wamaa jacalahu allahu ilaahay kama dhigin hu imdaadkaas iyo gurmadkaas ilaa bushraa, bishaaro ma ahana, wax kale ilaahay kama dhigino. Gurmadkan ilaahay uu soo dirayo waa bishaaro muuminiinta loo bishaareynayo, iyo walitatma'ina inay xasisho bihi gurmadkaas ay ku xasisho quluubukum adinka muuminiinta ah, quluubtiinu inay ku xasisho faraxdaan oo ciidan badan inaa hesheen aad ku faraxdaan ayaa looga jeedaa. Waman nasru gargaarkuna ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, ilaahay agtiisa meela ahayn kama ahaanin. In Allaha ilaahay casiizun, alla amarkiisa u qaaliba weyn laga adkaan, xakiimun fal suuban oo wax kasta meeshay ku suubanaayeen dhigaya. Marka gurmadkaas ilaahay uu soo diray waa bishaaro iyo in qalbigiinu adkaadee oo aada xasishaane, laakiin hiilka ilaahay xaggiisu ka yimaado isagoon hal malag soo dirin ayuu cadowga jebi karoo idin hiili karay, laakiin waxaa la rabaa in farxad iyo bishaaro laydin tuso. Taasi waa malaa'igtii lagu xoojiyey. Waxaa kaloo ilaahay noo sheegayaa hurdana waa lagu tuura asxaabta si qalbigooda u xasilo oo maaragtay cabsidii iyo ay uga baxdo argagixi. Id waqti xus yuqashiikum alla uu idin daboolayay annucaasa hurdadii uu inku daboolayay, amanatan aamin ahaasho darteedna alla uu inkugu daboolayay oo minhu alla xaggiisa ka ahaatay. Waxaa kaloo xusiisataan markii alla uu hurdada inku tuurayoo taasi ayadoo ah si aad u aamin noqotaan oo argagaxii cabsidii iyo tirayaridiini aa ka cabsanayseen 300 oo ka hor timid 1000, cabsidaasi inay inka tagto xasishaan. Yuqashiikum annucaasa waa la akriyaa. Waxaa kaloo qirooyinka la akriya ka mid ah id yakshaakum annucaasu, markii hurdadu lulmadu ay idin dabooshay ayadoo amanatan ay tahay aamin ahasho minhu alla xaggiisa ka ahaatay, taasna waa lagu tuuro, waa lagu hiliyo, xasilooniyaa kusoo degtay. Waxaa sidoo kale ilaahay kusoo dejiyey roobo, roobkaasoo faa'iidooyin badan lahaa. Waxaa la yidhaha asxaabtu meel bacaada ayay habeenkii inta degeen ayaa rag badan oo asxaabtii ka mida isku janaaboodeen. Markay isku janaaboodeen ay booreysteen, ay macnaha ayagoon biyo helayn, biyihii xaggoodana cadowgu ka xigo ooma yihiin, ayaa shaydaan waswaas ku tuuro. Wuxuu yidhi haddii ilaahay uu idin jecel yahay oo sidaa sheegateen awliyadii ilaahay aada tihiin, adinkoo ooman oo janaabo qaba dagaal maadnan gasheen. Marka maanta waa oomantihiin oo biyuhu hallanka xiga, janaabaad qabtaan, iyo sidoo kale meeshii oo bacaadahoo cagtu ku tiimbanaysoon lagu ordi karin, waxyaalahaasoo dhana iskugu darsamay. Ilaahay markaasuu roob ku soo dejiyey oo meeshii biyo ka buuxsameen oo ay ku dahaaro qaateen oo oonkii ka tegay oo waswaaskii shaydaanku meesha ka baxay. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay wayunazilu alla wuu soo dejinayaa calaykum korkiina min asamaa'i samada xaggeeda wuxuu kusoo dejinayaa maa-an biyo liyutahirakum alla si uu idiin dahiro bihi biyahaasoo aada xadadkii iyo janaabadii oo iskaga dahirtaan, biyo oo alla inku dahirayo janaabadii iyo wixii o dhan iskaga dahirtaan alla idiin soo dejiyey roobkaas. Midda kale wayudhiba alla si uu u tagsiiyo cankum xaggiina rijza shaydaani, shaydaankii waswaaskiisii oo uu shaydaan idin leeyahay. Waxaad maaragtay haddaa alla dadkii suubanaayo awliyadiisaa tihiin, maxaa u janaabaysan tihiin, maxaa u ooman tihiin? Taasna waa mid. Iyo walyarbita Alla si uu u xiro u adkeeyo calaa quluubikum quluubtiina, oo roobkaas iyo barwaaqadaas waxa weeye iyo hiilintaas Ilaahay idin siiyey. Ilaa mar haddii shaydaankii waswaaskiisii tageen oo ayagii isdahireen, qalbigoodu waa adkaanayaa. Iyo wayuthabbita alla si uu u sugo bihi roobkii al aqdaama gomadihii uu ugu sugo, oo bacaadkii meeshii ahayd ee cagtu tiimbanaysa roob inta ku da-ay ay waxay noqotay meel lagu soco karoon cagti gelayn. Intaasoo faa'iiday leedahay uu roobkan leeyahy alla uu leeyahy. Id waqti xusa yuqashiikum alla uu idin daboolaya annucaasa hurdadii iyo lulmadii uu alla inku daboolay, amanatan aamin ahaasho darteedna alla uu inkugu daboolay oo minhu alla xaggiisa ka ahaatay. Oo goobtii dagaalkoo la gelaya ayaa hurdada alla ku tuuray. Sidoo kale maalinkii Uxudna waa soo marnay markii ay cabsadeen in hurdo lagu tuuro asxaabtii. Wayunazilu alla wuxuuna soo dejinayaa calaykum korkiina min asamaa'i cirka xaggiisa wuxuu ka soo dejinayaa maa-an biyo oo roobkiiya, ama waqti xusa alla uu soo dejinayo korkiina biyihii uu kusoo dejinayo, maa-an biyo uu kusoo dejinayo, liyutahirakum si alla uu idiin dahiro bihi biyahaas uu inkugu dahiro, roobkaas xareedii aad ku qubaysataan oo xadadkii waxa dhan kaga dahiro. Oo wayudhiba alla uu tagsiiyo cankum xaggiina rijza shaydaani, shaydaankii waswaaskiisa uu inka tagsiiyo. Iyo walyarbita alla inuu adkeeyo calaa quluubikum quluubteena inuu ku adkeeyo roobkaas oo alla inkugu hiiliyey oo aada cabteen oo ku qubaysateen oo shakigii oo dhan inka tuuray. Oo wayuthabbita alla uu sugo bihi roobka uu ku sugo al aqdaama cagihii, oo cagihiini laftigooda markaa ordaysaan aadna bacaadkii ku tiimbana dhulkii roob inta ku da-ay uu adkaaday. Ilaahay wuxuu kaloo halkaa nooga sheegayaa malaa'igta uu soo dejiyey amarka alla uu siiyey iyo siday dagaalka u galayeen iyo qeyb ka mida. Id waqti xus xabiibka Maxamed ahow yuuxii uu waxyoonaya rabbuka adiga rabbigaagu ilal malaa'ikati malaa'igta uu u waxyoonayay annii anigu macakum adinka ayaan idinla jiraa, micigiina ayaan ahay oo alla u waxyooday, heelintayda iyo gargaarkayga ayaan micigiina ku ahay oo alla leeyahay. Muuminiintii ayaa malaa'ig loo soo diray dhowr kuna, malaa'igtii haddana alla wuxuu sii leeyahay aniga ayaa idinla sii jira. Marka waa dagaal aad Ilaahay uu uga qayb qaatay. Markii la toosnaado istiqaamo la helana Ilaahay baa dadka micigooda noqda. Haddii laakiin istiqaamo la waayo, Ilaahay ayaguu isku daynayaa in laga adkaadan iyo in laga adkaanba way dhici kartaa. Id yuuxii id waqti xus yuuxii rabbuka rabbigaaga uu waxyoonayay ilalmalaa'ikati malaa'igta uu waxyoonayay annii anigu macakum adinka micigeenaan ahay, adinka malaa'igtahan idinla jiraa, binnasri waalcawn hiilin iyo kaalmo ayaan kula jiraa. Ee fathabbituu suga aladiina kuwii suga aamanuu alla rumeeyey oo muuminiinta sugoo ku ogeysiiya macnaha ciidan fara badan oo u yimid oo garab taagan inaad tihiin ogeysiiya. Marka muuminiintii tirada yar ka cabsanayay ee waxa weeye islaa 300 tiin iyo dhowr iyo toban, gaaladuna waa 1000 dhow dhow. Mar hadday arkeen 5000 oo ciidan ahoo Ilaahay soo dejiyo malaa'igtiiya ayadoo goobta dhanba hal mala ku filan yahay, waxa weeye qalbigoodu waa sugnaanaya. Marka sugaa la yidhi oo tirada u badiya, dagaalkana la gala. Fathabitu aladiina kuwii suga aamanuu alla rumeeyey. Dhanka kale gaaladii xaggeedana Ilaahay wuxuu leeyahy sa ulqi waan tuurayaa fii quluubi aladiina kuwii laabahoodii quluubtoodii kafaruu gaaloobay alrucba argagax ayaan ku tuurayaa. Ilaahay malaa'igtii wuxuu kaloo ku yidhi muuminiinta suga oo sugnaasho markii muuminiinta laga helo dhankii kalena gaaladana argagax iyo cabsi iyo in la jebinayo oo la qafaalanayo oo la qabqabanayo ayaan quluubtooda ku tuurayaa. Ciidan argagaxsanna marka waxba iskama celi karaan. Ilaahay marka si xooguhu dagaalkan ugu hiliyey muuminiinta. Haddaba haddii quluubtoodii argagax aan ku tuuray iyo rucbe, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtii ku leeyahay fadribuu garaaca fowqa al acnaaqi qooraha korkooda ka garaaco, madaxii ka garaaca ama qoorahaba ka garaaca, qoorta ka wada jara ama madaxa bajiya. Wadribuu garaaca minhum gaaladii xaggoodiina kulla banaanin far kastaba, far xibneedyadii oo dhanna ka garaaco. Faray haddii inta laga garaaco farihi ay go-aan, dagaalkii ayaysa awoodeyn. Marka in lasoo qafaasho Marka hadhow lagu gorgortamo ayaa imaanaysa inta lasoo qabto la qafaasho, ilaa nin farihii ka go-een bas ma qaadan karo seeftii iyo warankiiyo. Marka far kastaba ka garaaca ilahay, faraha dhanjara. Malaa'igta ilahay wadribu garaaca minhum gaaladii xaggooda kula banaanin, far kasta ka garaaca. Ilaahay baa muuminiintii tawjiihinaya iyo malaa'igtiyo dagaalka xataa qaabkay u galayaan u sheegaya. Dhalika kaas ciqaabkaas ay muteen ee saas loo jabinayaahi wuxuu kusoo xasilay biannahum ayagu gaaladii shaaqu llaha, Ilaahay inay dhinac socdeen, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisii khilaafeenoo waddadii xaqa aheed oy rabeen waddo ay ahayn ay qaadeen, sidaasa hor iska hor imaadka keentay. Marka niman alla dhinac maray oo waddo kaleoo waddadii shaydaana qaaday waa cadowga Ilaahay ee madaxa ka garaaca. Waman yushaaqiq illaaha, Ilaahay qofkii la dhinac tamoo dhinac socda, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa qofkii dhinac socdaoo khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiid lciqaabi, ciqaabkiisu alla uu daran yahay weeye. Alla wuu ciqaabayaa, gacmaha malaa'igtiisa iyo muuminiintiisa ayuu alla ku cadaabayaa. Daalikum adinka kiinaas oo cadaabkaasa oo jabkaas la gaarsiiyo muuminiinta loo heeliyey, faduuquuhu dhadhamiya, cadaabkaas dhadhamiya gaaladiyey. Iyo wa ana lilkaafiriina, ayadoo weliba gaalada uu u ahaaday cadaab annaari, naartii cadaabkeeda, maca ana lilkaafiriina cadaab annaar, ayadoo intaas ay dheer tahay. Hadda jabkaas la idin laayay oo la idin jebiyey oo la idin qafaashay dhadhamiya. Intaas waxaa dheer wa ana lilkaafiriina wa maca ana lilkaafiriina cadaab annaar, ayadoo haddana gaalada koodii dhintaa cadaabkii aakhira uu kasii dambeeyo, kaafiriintu ayagoo ay leeyihiin naartii cadaabkeedii, adduunkana jabkaasa u yaallo dhadhamiya la yidhi, xagga aakhirana kaas weyn aan kaga dambeeya. Ilahay aan ka magangelayna. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan aan gelayno wuxuu noogu sheegayaa muuminiintii ayuu Ilaahay la hadlayaa ho wuxuu leeyahay mar haddaad isla kulantaan colkii inaad carartaan ma banaana, waxa weeye waa xaaraan ayaa Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha aladiina dadkii, ilaa lix jeera ah Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu muuminiinta uu ugu yeero suuraddan dhexdeeda oo wada tawjiihaad, midaana waa tii ugu horreyday. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan rigrigadii haddaad kula kulantaan, ama zaxfan zaaxifiina xaalayhin kuwa gurguuranaya oo ciidankii faraha badnaay oo mujtamic ahaa oo kulansanaa oo socday ayaa tiradiisii waxaa laga soo qaaday wax gurguuranaya. Ciidankii gaaladoo gurguuranaya oo tiro badan oo guuraya markaa iska hor timaadaan oo fooda isdartaan, falaa tuwalluuhum gaalada ha u jeedinina al adbaara dabooyinkoo, macnaha ha cararinino dabada ha xijinina, oo lama ogola inaad gaalada ka carartaan. Waa haddii aysa gaaladu laba ujibaarkeed ka badnayna la yidhaahdaa. Marka dhabarka ha xijininoo ha cararinina Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, idaa laqiitum markay alla kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan ayagoo gurguuranayo, yacni ciidan fara badan oo guurayo sidii wax salka ku socdo kala ah, markii aad la kulantaan, falaa tuwalluuhum gaaladii ha u jeedinina al adbaara dabooyinkiio, macnaha inta carartaan dabada ha xijinina, ha ka cararinina. Maxaa yeelay qofkii carara ciqaabkiisu muxuu yahay? Waman yuwallihim ayaga qofkii u jeediya dabada yowma idin maalinkaas, waman yuwallihim qofkii u jeediyay yowma idin maalinkaasoo yowma zaxfi maalinkii gurguuradkii qofkii dabada xijiya duburahu dabadiis qofkii u jeediya oo ka carara, ilaa mutaxarifan xaaluu yahay kii oo maaragtay xeeladaysanaya oo dhinac u baxaya liqitaalin dagaal dhinac ugu baxaya, aw mutaxayizan xaaluu yahay kii ku biiraya ilaa fi'atin koox kale ku biiraya, ma ahan labadaas inuu yahay qofkii sida kale dabada xijiya, faqad baa'a wuu laabtay biqadabin care ayuu la laabtay oo minallahi ilaah xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu qofkaas meesha hoyga u ahna jahannamu jahanamo weeye. Wa bi'sa almasiiru meel loo ahaadana jahanamo ayaa u xun. Ilaahay wuxuu leeyahy maalinkaas qofkii jeesta atawali yowma zaxf, Maalinkii rigrigaday gaalada iyo muslimiinta fooda isdareen qofka carara, dembigaasi wuxuu ka mid ahaa asabcu lmuubiqaat, toddobadii wax halaagayay ee kabaa'irta waaweyn ahaa. Waxaa ka mid ahaa qofka baqashada bilaaba ee maalinkaas carara ee waxa weeye fooda muslimiinta iyo gaaladu isdareen. Haddii gaaladu aysan laba jibaarka muuminiinta ka badnayn, maalinkaas in la cararo ma banaana. Marka kabaa'irtii wax halaagaysa, dunuubta wax halaagta ayaa suubanuhu ku dara sala allahu calayhi wasalam. Marka maalinkaas qofkii jeesta, haddii aysan laba maada mid ahayn, inuu mathalan ba dhinac u baxayo dagaalka isagoo xeeladaysanayo, isle inta moodaan inaad carartay ha kaasoo daba orteen, markaas aqoorta ka gurtid, ama maahane uu koox kale ku biirayo oo gacan siinayo ama asagu uu kaashanayo. Haddii labadaas mid ka mid a ay dhacda waa la ogol yahay. Inta kale qofkii iska cararaahi Ilaahay caradiisuu la laabtay, jahanamo ayaana hoy uhu Ilaahay leeyahay. Waman yuwallihim, gaaladii qofkii u jeedaya, yowma idin maalinkaas, yowma zaxfigii, maalinkii dagaalku uu muslimiintii gaalada dhex maraya, qofkii u jeedaya duburahu dabadiisa, oo macnaha dabada xijiyo carara, ilaa mutaxarifan xaalu yahay ma ahan kii dhinac u baxaya liqitaalin, dagaal dhinac ugu baxaya oo xeeladaysanaya oo doonaya inta moodaan inuu cararay inay kasoo daba ordaan, markaasna uu inta kasoo horjeesta laayo, aw mutaxayizan, ama asagoo maaragtay u dunmaya oo ku biiraya ilaa fi'atin, koox kale ku biirayo, markaas uu gacan siinayo ama asaga uu ciidan ka raadsanayo. Labadaas wixii aan hayn, faqad baa'a, qofkii laabtaa cararaay, faqad baa'a wuu laabtay, biqadabin caro ayuu la laabtay oo min Allahi ilaah xaggiisa ka ahaatay. Caro xag alle ka timid ayaa ninkaas uu qaadaya. Ilaahay baa u carooday, dembi weyn oo toddobada wax halaagta ka mid ah ayuu ku dhacay. Wama'waahu, ruuxaas meesha u dambaysaahina oo hoygaysaahay jahanamo weeye, waa naarta jahanamo. Wa bi'sa, waxaana baas lahaadoo xumaaday, almasiiru ahaasho jahanamo loo ahaado, taas ayaa baas lahaatay oo xun. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan aan hadda gelayna wuxuu noogu sheegayaa maalinkii Beder, maadaama gaaladii la jebiyey ee maaragtay dhib loo geystay, ayaa asxaabtii rag ka mida waxay yidhaahdeen: annagaa hebel dilnay iyo annagaa hebel soo qafaalanay iyo qolo kastaa hifaan ayaa la isla dhex mara ragga qaarkood. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: falam taqtuluuhum, adinku gaaladii ma aadna dilin, walaakina Allaha Ilaahay baa qatalahum dilay. Cidda dishay waa Ilaahee, adinku waxba ma dili karin, sabab unbaa noqoteen, Ilaahay baana idin hiiliyey. 300 oo qof oo jebisay 1000 qof, awoodda Ilaahay bay ku jebiyeen, Ilaahay baa argagax ku tuuray. Marka xaqiiqada cidda wax dishaa laba wey. Falam taqtuluuhum, gaaladii ma aadna dilin muuminiinay, walaakina Allaha Ilaahay baa qatalahum dilay, Ilaahay baa dilay. Waxaa kaloo dhacay maalinkii Beder, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa cantoobo ciida inta qaatay uu gaaladii ku firdhiyuu uu indhaha uga sayray. Markaas ayay gaaladii cantoobadii ciiddaahd kala gaarto indhaha ka wada gashay. Qaar badan ayagoo ciiddii indhaha ka baxsanayaa la dile. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa ramayta, Nebi Maxamedow ma aada ganin oo ciidda kumaada sayrin, id ramayta markii aada tuurtay, walaakina Allaha Ilaahay baa ramaa ganayo, waxa ciidan ku ganoo kala gaarsiiyey waa Alle. Hal sacaboo ciida 1000 qof ma kala gaarine, Ilaahay wey waxa kala gaarsiiyey aa laleeyahay. Xaqiiqada sida ah, wamaa ramayta, ma aadan tuurin oo kuma firdhin ciiddii, id ramayta markii aada tuurtay oo ku tuurtay, waxa sida saxdaa wax kala gaarsiiyey walaakin Allah Ilaahay ramaa gano, adu waa gantay, laakiin cidda wax kala gaarsiido xaqiiqada arrintu u noqonaysaa Alla weeye jala jalaaluh. Maxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa u sameeyey oo ayaga u laayo oo Ilaahay indhaha ciid uga buuxshay? Liyaqhara alkufaar, gaalada si uu Ilaahay u qasbo. Liyaqhara alkufaar, gaalada si Alla uu qasbo alla soo gelinaya, iyo waliyubliya almu'miniina, mu'miniintana inuu u nicmeeyo, minuu Alle xaggiisa xaalu ka ahaaday balaa-an, nicmo inuu ugu nicmeeyo, nicmadaasoo xasana wanaagsan. Ilaahay markuu leeyahay annagaa laynay Annagaana ciiddii kala gaarsiinay. Waxa weeye Ilahay wuxuu jeeda gaalada horta inuu jabiyo. Midda labaadna waxa weeye in uu muuminiinta u nicmeeyo, nicmo wanaagsan uu siiyo. Hadda waxa weye waa guulaysteen, waa qaniimaysteen, kii dhintay shahaado ayuu helay. Liyaqhara alkufaar ayaa Alla sidaas u yeelay, gaalada inuu qasboo jebiyo, iyo waliyubliya almu'miniina, muuminiinta in uu Ilaahay u nicmeeyo, minhu asaga xaggiisa uga nicmeeyo, balaa-an nicmo xasanan wanaagsan, nicmo wanaagsan inuu Alla u nicmeeyo. Nicmo wanaagsan Alla inuu nicmeeyo, qaniima Alla ugu nicmeeyey, guul ayaa Alla ugu nicmeeyey, sharaf iyo ciziya Alla ugu nicmeeyey, kii dhintaa shahaado loogu nicmeeyey. In Allaha Ilaahay samiicun kii maqlaya wey oo muuminiinta hadalkoodu maqlaya, caliimun haddana Alla kii og weeye oo waxa weeye waa maqlayaa, waxuu og yahay axwaashooda dhan waa ogyahay. Dhalikum adinka kiinaas oo waxa weeye nicmadaas muuminiinta loo nicmeeyey oo muuminiinta la xoojiyey oo muuminiinta la taageeray, gaaladiina la jebiyey, waa xaq, xaqun xaq wey, waa xaq, waa xaq weye, waa wax dhacay weye Ilaahay uu sugay. Wa ana Allaha Ilaahayna muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada hagardaamadooda iyo shirqoolkooda kii daciifinaya wey. Wuxuu leeya Ilahay dhalikum kiinaasoo muuminiintoo loo hiiliyo awoodda la siiyey, gaaladiina la jebiyey, alxaq waa kii xaqa. Wa ana Allaha wamaca ana Allaha iyo waliana Allaha Ilaahay muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada hagardaamadooda iyo shirqoolkooda kii daciifinaya weye. Ama muwahinun waa la akriya qiro kale, Alla kii daciifinaya oo jilcinaya weye kaydalkaafiriina, gaalada hagardaamadooda iyo shirqoolkooda. Oo waxa weeye Ilaahay markuu muuminiinta u hiliyey oo garab siiyey oo gacan siiyey, ayaga horta waa laga farxiyey. Midda kalena gaaladiina waa la jilciyey, awooddoodii la wiiqay. In tastaftixuu, haddii aada furitaan dalabtaan, faqad jaakum waxaa idin yimid alfatxu furitaankii. Wain tantahuu, haddii aad reebtoontaanna, fa huwa reebtoonkaasa khayrun wanaagsan lakum adinka idiin wanaagsan. Wain tacuuduu, haddii aad laabataanna, nacud waa laabanaynaa. Walan tugniya ma deeqayo cankum xaggiina fi'atukum jamaacadiinu shay-an waxba inkama deeqayaan, walow kahurad haba badatee. Wa ana Allaha Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta ayuu Alla la jira. Aayaddan waxa weeye markii Abijahal iyo duulaanka ay soo qaadeen ayuu Abujahl wuxuu yidhi: Ilaahayow, annagii Maxamed waana kala taqaan, Ilaahayow ciddii qaraabada goysay oo waxa weeye ciddii qaraaba goyn badan oo waxaan la aqoon la timid, Ilaahayow jebi, fa axinhu calayh, Ilaahayow halaag. Marka saasay Ilahay ka codsadeen. Hadda Beder markii la yimid waa tii Alla la halaago, Alla halaago ayagii la jebiyey. Maxaa yeele ayagaa qaraaba goysa, ayagaa waxaan la aqoon oo kufriya la yimid. Rasuulullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalo xaquu la yimid, Ilaahay uu soo dirtay. Ilahay marka wuxuu leeyahy haddaad dalabteen xugun laydinkala xugmiyo adinkiyo Moxamed, waa laydinkala xugmiyey, xukunkii waa dhaco, waa kaas Beder laydinku jebiyey. Waa mid taas, waa mid. Haddaad ka joogsataan oo kufrigan iyo dagaalkan Ilahay iyo rasuulkiisa kula jirtaan ka joogsataanna, waa sida idin fiican. Haddii aad laabataan oo dagaal dambe u laabataan oo nabiga la diriraysaanna, nacud waan laabanaynaa, annaguna hiilintii aan la garab joognaahu Ilahay leh. Tiradiina faraha badanna waxba idinma tarayso, sidaa maalinkii ogaateen Beder aa ogaateen. Ilaahayna muuminiinta ayuu micigooda u fiirsa inta la isku daray. Waxaad dalabteen in adinkii laydinkala xugmiye Nabi Maxamed soomaan, waa laydinkala xukmiyey. Bedera laydinku kala xugmiyo, cidda khaa'iniinta ah ee mudan in la ciqaabo adinka aheed 70 madaxa laynka dilay, 70 kalena waa laynka qafaashay. Waa kow. Cidda haddaad ka joogtaan oo dagaal dambe dib aadna u gelina, waa sida idin khayr badan ood iimaanka qaadataan. Haddii aad dagaal dambe u laabataan harta oo nabiga soo weerartaan iyo muuminiinta, Ilahay annaguna waa u laabanaynaa huleh. Maxaa u laabanaynaa? Heelintii aan la garab joognay. Haddii Tiradiina faraha badan si kasta u badatiinna waxba tiradaas idinma tarayso. Marba tiradu hadday gargaarkii Ilaahay ay kasoo horjeedo, tan Ilaahay baa ka adag. Sa ulqii fi quluubi aladiina kafaruu rucba, quluubtooda Ilahay argagax ku tuuraya, Ilahayna muuminiintu la jira. Ilahay marka wuxuu ley in tastaftixuu, haddii aad furitaan dalabtaano, Ilaahay haddaa weydiisataan inuu idinkala xugmiyo adinka iyo Nebi Maxamed, sidaas haddaad dalbateen, faqad jaa-akum, waxaa idin yimid alfatxu, furidii iyo xukumkii Ilahay waa idinkala saaray. Cidda xaqa inuu guuleeyo, cidda baatilkana uu halaago, waa adinka, waa laidin halaagay. Wain tantahuu, haddaa ka joogsataan oo dagaalkaas iyo edabdarrada joojisaanna, fa huwa joojintaasaa khayru wanaagsan lakum, idinka idin wanaagsan. Waa labo. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan oo dagaalkii u noqotaan, nacud, annaguna waa laabanaynaa oo hiilintii nabigaan u laabanaynaa, Ilahay leeyahay. Walan tugniya, waxna ma tari doonto, cankum xaggiina inkama deeqi doonto, fi'atukum jamaacadiinu, shay-an, waxba idinma tarayso. Tiradaas faraha badan waxba idinma tarayso, walow kathurat, haba badnaatee, tiradaas badan waxba ma tarayso. Wa ana Allaha Ilaahay iyo wali, maxaa yeelay liana Allaha maca almu'miniina ka dhiganta. Wa ana Allaha Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta micigooduu yaho, yani liana Allaha maca almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay micigooda ah, mu'miniinta Ilaahay la jira. Cid marka Ilaahay micigooda yahay oo uu la jiro oo garab taagan yahay, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Haddaa rabtaan marka guul iyo barwaaqiya gargaar, kufriga joojiya, nabiga soo raaca, Ilaahay waa idin hiilinayaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.